Fatawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Allihii aan dhimahaynin tala saaro. Muxuu dhimanaa? Aladii khalaqa almowta waalxayaata. Asagaaba nolosha iyo dhimashadaba asaa abuuray. Muxuu ugu talagalay? Liyabluwakum ayukum axsanu camala, ayukum axsanu camala. Camalka qofka wanaajihaayo iyo qofka camalkiisa xumeehaayo ayuu nolosha iyo dhimashadaba u sameeyey. Allahaasaa mudan oo xayi ah weligiis. Waxaa ka sii daran, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Ma qabato lulmo, inuu lulmoodana mustaxiil weeye, inuu hurdana mustaxiil weeye, inuu dhintana mustaxiil weeye. Maba qabtaanba, calaashaan asagaaba abuurayba lulmadii iyo dhimashada iyo hurdadaba asaa keeni mahan. Asagaa mudan marka oo xayi ah, indhihiisa saana ugu soo jeeda cabayi maalin. In imtixaanuu noo sheegay oo qabriga la isku weydiin doono, imtixaankaas jawaabtiisii hadda qalbigeena inaan ku qaadno wey. Imtixaankana ma aha wax oo la isku khishi karo ama oo hadda adduunka inta la barto oo la qaadanayo ma aha. Imtixaankaas inaad ka jawaabtid iyo inaad ku dhacdid waxay ku xiran tahay hadba saa Ilaahay ula heshiisid. Ilaahay wuxuu yidhi imtixaankaasoo ka hadlaya, wuxuu yidhi: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Aakhira qabriga weeye, Ilaaha ku sugaayo. Kuwuu sugaa mataqaanaa? Aladiina aamanuu, iimaan iyo camal suban kuwa laga helay, Ilaaha garabkoodii ah. Malaa'igta ma ka naxayaan, su'aasha si fiican ay ugu jawaabayaan. Man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka. Wareer ma jiro, saddexdaas su'aal lee waaye. Rabbigaaga waa sheeg, ee diintaada maxay tahay? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam itibaaciisaa lagu weydiinaa. Haddii qof oo ahlu janna aad tahay, su'aasha sidii biyo camalaa ugu jawaabaya, waxba ma kugu adka. Meesha oo qofka oo ayaanta daran uu u naxsan yahay, adiga ma u naxsan tihid. Laakiin maxay ku xiran tahay hadda cimriga ama jaaniska nala siiyey. Qof walba cimriga Ilaahay siiyey, cimrigaas inuu ka faa'iidaysto oo daa'iman tan hadda adduunka hadda munaasabadda ay ku timid waa laga gudbaa. Meeqaa ka soo gudubtay? Odayaashaana waa soo gudbayn. Hadda intayna hadda meesha joogo kulli berita imtixaan manoo yaalo, dad gaaruu u yaalaa, dad gaaruu u yaalaa. Marka kaas kale ka sii fikir, kaasaa mudan inaad walbahaar iyo wadnaqabad inuu kugu rida, kaasaa mudan. Qof walba oo adduunka maanta saakin ku ah oo jooga oo xaadir ku ah innagoo dhan, waxaa laga maarmaan ah inuu ogaado inuu ka guuri doono meeshaan oo daar kale uu u socdo. Daartaasaa mudan, ikhwaanii, shiddadeedii iyo dhibaatadeedii in laga digtoonaado, maadaama Ilaahay cimrina siiyey. Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, Ilaahay saasuu yidhi. Soo cimri idima siinin oo mudan in lagu waansami lahaa haddii la waansamaayo. Oo wajaa'akum annadiir, diga ma idin imaano. Nadiirka wax badanaa lagu sheegay. Nadiirka waxaa ka mid ah nabigaa ka mid ah, nadiirka waxaa ka mid ah yacnii qur'aankaa ka mid ah, nadiirka waxaa ka mid ah ciradaadaa ka mid ah, digniin waaye. Nadiirka waxaa ka mid ah saaxiibkaaga oo dhintay, digniin weeye. Qofkaa isla fadhiseen ama isla cabayseen, isla socoteen oo adiga soo gootisay, digniin weeye, adaa ku soo xiga weeye. Micnaha qaflad inaysanna qaadinaa la rabaa in qof walba uu diyaargaroobo imtixaankaas. Kan hadda adduunka kaasaa ka daran, kaas u diyaargaroow, kaas walbahaar iyo wadnaqabad kaas inuu nagu noqdaa la rabaa.